Magaalada Burco ee gobolka Togdheer maanta waxaa ka furmay shirkii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani ee labaad. Furitaankaasi waxa uu ka dhacay Hotel Kaafi oo ku yaala magaalada Burco. Waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, madaxweynaha Khaatumo, saraakiisha xisbiga Wadani, haween, dhalinyaro iyo golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani. Munaasabadaasi ugu horreyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka Wadani Cismaan Afgaab, waxaanu ka sheekeeyey qaabka loo soo qabanqaabiyey iyo go'aamada lagu gaari doono shirka golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani.
Waxa aan si gaara ugu mahadnaqayaa tiimkii aan wada shaqaynaynay intii hawshani socotay, xarunta oo uu hogaaminayo xogayaha guud. Waxaa kale oo aan iyagana u mahadnaqayaa guddidii tusmaynta iyo qabanqaabada. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa marti sharafta halkaynala fadhido, madaxda xisbiyada qaranka, madaxweynihii Khaatumo Profesor Cali Khaliif Galaydh, guddida diiwaangelinta axsaabta qaranka iyo dhammaan marti sharafta halkan ku sugan. Dhammaantiinba waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noogala soo qayb gasheen shirka golaha dhexe kalfadhigiisii labaad oo maanta ka furmayo bisha 28 tahay magaalo madaxda gobolka Togdheer.
Martisharafkii maanta ka hadashay ee ka qayb gashay shirka golaha dhexe Wadani waxaa ka mid ahaa gudoomiyaanka labaad ee xisbiga muxaafidka Kulmiye Axmed Cabdidheere, gudoomiyaxeenka gobolka Togdheer, madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo mas-uuliin kale. Waxaanay hambalyo u direen xisbiga mucaaridka Wadani.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo maanta, anoo afkayga iyo afka maamulka gobolka ku hadlaya, xisbiga Waddani, furitaanka shirka xisbiga Waddani ee qaybtiisii labaad lagu qabanayo magaalada Burco. Dhammaantiin waa idin soo dhowaynayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan idinku hambalyaynayaa shirkiinna golaha dhexe ee labaad ee ku qabsateen maanta halkan xaruntan gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waanaannu idinkala soo qayb gallay, waanaannu idinku faraxsannay inaad shirkiinnii halkan ku qabsataan.
Xusbiga Kulmiye inuu lumiyey inuu sameeyo saaxaddii siyaasadda iyo inuu gacan qabto iyo inuu kiisaba dhiso, wuu lumiyey baanu leenahay, oo xusbinimadii Kulmiye way luntay ee maantana taladii dalka ayaa runtii.
Arrinta ugu culus ee Somaliland maanta hortaalla, aniga aragtidayda, waxa weeye arrinta dhallinyarada iyo waxbarashada dalkan taalla. Arrinta dhallinyarada iyo haddaan si fiican looga fekerin meelaha wax laga baranayo, ama iskuulla ha ahaadeen ama jaamacad ha ahaadeen, haddaan arrimaha laga fiirsan, haddaan arrimaha la xidhiidhin, kartida iyo aqoonta looga baahan yahay maxay tahay?
Xukuumadda xilka saaran waxa weeye iyadaa loo doortay dalka, siday doontaa ku timaadee, iyadaa maanta xilka ummaddu saaran yahay. Waxaa xaq loogu leeyahay wixii tabasho iyo qayle ee jira inay dhegaysato.
La'aanteenna wax ma hagaagaayo. Marka waxaan leeyahay dumarow, hadday raggu inalay ay ina ilaabeen, inaku isma ilaabayno. Mar kastaba innakaa isxasuusanaynaa.
Waxaan ku soo dhowaynayaa, anigoo ku hadlaaya afkayga iyo afka taageerayaasha xisbiga Waddani iyo dhammaan gobolka Togdheerba, marti sharafta kala duwan ee ka soo kicitintay gobollada Somaliland, soo dhowaada baan leeyahay.
Waxaan leeyahay nimanka xildhibaanada ee qaranka u dhexeeya waa inaanay ku milmin dowladda ayaan leeyahay.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada, waxaan qirayaa inay dhallinyaradu yihiin baalasha xisbiga ku duulo iyo barta uu wadnuhu kaga jiro jirka bini'aadamka.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan, gudoomiye koowaad ee xisbiga mucaaridka Wadani Cabdirasaaq Khaliif, xogayaha guud Khadar Xuseen, siyaasiyiinta kale ah Ismaaciil Hurre Buubaa iyo Cabdilaahi Geeljir oo maanta ku soo biiray xisbiga mucaaridka Wadani waxay sheegeen in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dalkay ku fashilantay, iyagoo baaq u diray shacabka Somaliland.
Ee horumarka.
Iyo midnimada iyo wadalaanshaha waddanka hadinbay ku sugtay arrintaas oo kolley iyo kolley dee noqon doontana inaynu dib isugu soo noqon doono.
Cali Khaliif Galaydh oo runtii ku suntan cadaalad raadinta Somaliland. Cali wuxuu ku suntan yahay in la helo Somaliland cadaalad ku dhisan, Somaliland la wada leeyahay. Maalin walba waa ina dhex taagan yaho, cadaalad buu ka hadlayaa. Ilaahay cadaaladda ha ina siiyo Cali.
Awdal oo aan ka soo jeedo waxaa lagu yaqaanay qalin iyo nabadgelyo, waa meeshii Somaliland lagu aasaasay. Hadda waxaa la hadal hayaa inay jabhada ka dilaaceen. Haddaan la isdhegaysan oon la istixgelinin inaan Somaliland jiraynin.
Guud ahaan iyo guud ahaanba mucaaradka waxaan ugu baaqayaa, haddii madaxweynihii ururin waayey bulshada oo uu noqday firdhiye, oo aa arkayseen fariintii uu soo dhiibay taliyaha ciidanka ee xanafta sidatay, haddii aa arkayseen Cali Khaliif Galaydh, brofesoorka madaxweynaha, iyo Brofesor Samatar hadalkii dheeraa ee ay la mareen Somaliland ee ahayd Somaliland la wada leeyahay oo cadaalada oo loo siman yahay, haddaa intaba arkayseen.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay oo hadal qaatay 30 daqiiqo ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu sheegay:
Waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka xisbiga iyo dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland ee taageerada la garab taagan xisbiga ee dibadda iyo gudahaba jooga. Waxaan si buuxda u taageerayaa shirka lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee gogosha nabadda. Waxaan soo jeedinayaa in shirkaa la dedejiyo si kaalin weyn uu uga qaato deminta colaadda xukuumaddu ku fashilantay. Xukuumaddana waxaan uga digayaa inay ka dayso faragelinta shirkaa nabadeed ee Burco. Maanta dalkeennu nabadgelyo xumo uma baahna. Maanta dalkeennu jabhada uma baahna. Maanta dalkeennu keligii taliye uma baahna.
Xamse Cali Bulbul, Saab TV, magaalada Burco ee gobolka Togdheer.